Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dad badanaa markay wax iisoo qorayaan ama meel ugu arkaan waxay dhahaan, "Abaay Ismahaan." Marka magacayga Yasmiin waaye. Haddaa Ismahaanna iigu wacdo, okay waaye, dhib ma jiro. Waa magac isagana qurux badan, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrin dhacday oo aan aada ugu farxay oo aan Ilaahay ka toogo qof kasta maalinteedan inay saas qurux badan Ilaahay ooga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Sheekadan siba waxaan rabaa inaan aada ula qaybsado gabdhaheena sida anigoo kaleeta ay ii anfacday, maasha Allah. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed, waxay ku nooleed wadankan aniga aan deganahay. Kabacdeen way jiratay, ilmana way lahayd, way jiratay. Markay jiratay waa loo soo wada orday. Community Soomaaliya ku dhex jirtaa, dad badanoo Soomaali meel ay degan yihiin, maasha Allah, way nasiib badneyd ay degan tahay, ay degnayd. Allah u naxariisto kooda horeeto, alxamdulilah. Waqti hore dhimatay, sanad ma gaarin hadda, laakiin alxamdulilah. Gabadhi way jiratay, waa la wada yaqiinay. Waxaa masaajidkay hoola ka qaban jirtay, faamiligeeda Soomaali iyo meel alle meeshay joogaan waxay awooday u diri jirtay. Dad badan aa ku xiriiray, maasha Allah, tabaarak Allah. Way jiratay, waa la wada maqlay, tartiib tartiibay usoo daciifaysay, marba si marba qof shaqaysanayo waxay ahaydna, maasha Allah, oo xoogeeda iyo waxeeda ku shaqaysan jirtay xalaasheeda. Waa jiratay, waa la ogaayay, qur-aanaa la saari jiray, waa fiicnaanay, waa sii socon jirtay, isbitaalka isbitaal waa soo rafaaday. Cudurkaas waxaa laga soo sheegay kansarka la dhahaayo. Tartiib tartiib soo daciiftay. Calaa kulli xaal, waxay gaartay waqtigeedii oo sariirta inay fuushay. Gabdhihii gobolka wada joogay macalimad waxay qabaan qur-aan, maasha Allah, barto. Marka macalimadii subax kasta waxay imaanaysaa guriga, qur-aanay saarey, ninkeedaa dejinayo. Habeenkii markuu shaqada usoo kasoo noqdo oo iyadana soo wadaayaa. Waqtiga markuu soo dhawaaday, soo dhawaaday, ay dhimashadeeda soo dhowdahay, maalin maalmaha ka mid ah gabar waxaa jirtay Abaayo Zahra la dhahaya. Iyadana gabadhii meeshay tagtay, macalimadii meeshay tagtay, maamadii meeshay tagtay, kulli waa la wada fadhiyaa. Bes qolkaa waxaa kula jirtay abaayada la dhahaya Zahra. Macalimadii iyo maamadii fadhiga markaan soo fariisteen, markaasay gabadhii way soo kacday, indhahay furatay. Markaasay tiri, "Abaayo Zahra, see tahay?" Gabadhii soo booqanaysay salaamoosaan ujeedaa. Markaasay tiri, "Abaayo, waa fiicanahay." Markaasay tiri, "Abaayoy, yaa dhintay?" Markaasay tiri, "Qofna ma dhimanin, maxaa dhacay?" Tacsiya u jeedaayey. Markaasay tiri, "Maya, qofna ma dhimanin." Markaasay tiri, "Gurigaana yaa iskale?" Markaasay tiri, "Gurigaaga waa abaay, adaa kusoo booqane." Markaasay tiri, "Gurigan Zahro gurigayga ma ahe, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Gurigaaga waa abaayo, adaan kusoo booqane." Xoogaa haddana hurdaday ku noqotay. Cabaaraa la joogay, macalimadii iyo Zahra haddana qolkay soo galeen. Markay soo galeen, indhaha haddana kala furtay. Markaasay tiri, "Zahroy, yaa waa gurigan aan joogno?" Markay dhahaysana waxaa la dhahaa gacmaheeda saas calaa waxbee wax qof wax soo guranaya camal ay soo qabanay. Markaase waxaa la arkay carabkeeda iyadoo wax dhahayso oo afkeeda carabkeeda iyo wax mamarsa. Markaasay tiri, "Alla macaan badanaa, canabkan oo kale weligay ma dhadhaminin." Waa qof sariir jiifay, cuntada tuba laga siinaayay. Markaasay Zahra waxay tiri, ii sheeg, waxay dhahday gabadh abaayada jirneed, "Gurigan yaa waa?" Haddana ay ku celinaysa iyadoo wixii afkeeda macmacansanayso sida adigoo xalwo cunta camal. Markaasay abaaya Zahra tiri, "Maku dhihino haddaatay gurigaaga waa macaanta, gurigaagan weli joognaa." Markaasay tiri, "Gurigan gurigayga ma aha, abaay Zahro, gurigayga haddan ka soo baxay, guri weyn oo waasicuuna ahay, biyana hoostaas uga daadanayan oo canab iyo mataqaanaa wax ka buuxan, canabkaasoo kalena weligay ma dhadhaminin." Abaay Zahra waxay tiri, waa aamusay. Macalimaddaas soo booday. Markaasay tiri, dhaafay tiri, hadashee, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta dhan ay guranaysay tiri, inta Qur-aanka saaka dhan ku aqrinaya, maanta dhan ay wax guranaysay tiri, ay cunaysay. Macalimadii waxay tiri, saan maanta u imid Qur-aanka dhinac kas aanba saan u furo, haddaan fiiriyaba, waxay tiri, jannada page-ka jannada ka hadlayso aa ii soo baxaaya tiri. Haddaan musqushi aado ama soo dukado oo haddana soo noqdo, xataa qolka soo noqdo, aan haddana furo, waxay tiri, jannada loo ka sheekeynaya, dhinac jannada la Ilaah igu aadinayay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayadii waqtigiyaa soo dhawaaday, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Markay dhimatay, gabdhaha Soomaalida ma dhaqin, waxaa dhaqday gabar, I think in la dhaha Bakistan ama India ka imaataa la dhahay, aa gabdhaha gobolkaas dhaqi jirta. Ilaah iyadana ajirkeeda ka sii. Gabadhii markay soo dhaqday, ay soo labistay oo diyaarisay, ay soo baxday, gabdhihii meeshay wada fadhiyaan, waa sugayaan. Markaas gabadhii waxay tiri, "Maasha Allah, hoosha waa soo dhameeyey, diyaar waaye in masaajidka loo wado." Markaase waxay tiri gabadhii oo waddanka kale ka imaaday oo soo dhaqday, "Ma idin weydiin karaa su-aalo? Gabadhan maxay samayn jirtay?" Waxay tiri, "Afkeeda maanta dhan wuu furnaayo," tiri, "markaan dhaqaayo waa ilka caddaynta. Waxaa iiga sii daranay," tiri, "barafuun aanan weligay urinin ah," waxay tiri, "saas ooga soo carfaayo," tiri, "carafta ka soo baxaysay," tiri, "gabadhan waa yaabaysaa, maxay gabadhan suubin jirta?" Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta waxaan dhaha sheekadaas way i taabata. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaa, naarta waxaa u badneed naagihiina. Sababtay ugu badneedna waxay ahayd kuma faraxsaneen ama kuma mahadsanid ahaan uma qabin nimankooda. They weren't thankful enough for their husbands. Nimankooda wax kasta u suubiyaan aysan ku faraxsanaan jirin, markaasay naarta ku badnaayeen. Ee nimankiina dhagaysta ay ku xamdiye. Waxaa la dhahay, "Heaven lays under the feet of all mothers." Jannada hooyada lugaheeda hoostiisa waaye, mogtahay? Marka mid kalaa soo hartay, naagaha gabdhaha la qabo. Gabadhaan la qabin waalidkeeda ka mas-uul ah. She must serve her family. Waa inay familigeeda ay warka maqasho, ee wax kasta hooye aabba dhahdo. Gabadhii la aroosay, gabadhaas jannadeeda waxaa waaye ninkeeda ay ka helaysaa. Waa haddii "Yes sir, ha aboobe, ha aboo macaane," you must serve him. Qof dhan oo bini aadan ah oo adigoo kaleeta ah, waxaa lagu yiri asaga aa jannada ku geliya. Aan u mahadnaqno nimankeena waxa ay suubiyaan. Aboowo, waa mahadsan tahay in aan deganaa gurigan, adaa maalin kasta kacoo oo mataqaanaa soo shaqeeyo oo roob noo soo gelayna oo qoraxna noo soo gelayna, waa ku mahadsan tahay. Aboowo macaanow, maanta intaasa soo qarash gareeyay, suuqaa aaday, waa mahadsantaha lacagtaas adiga a kusoo dhididid, ani ilmahaaga aa markastana siinaysid. Aboowo, iskoolkiyaa la furaayaaye, meeq lacag aan soo qarash garaynaa maanta, ilmihii kaba i waxaanay u baahan. Waa wax in la isla wado. Far iyo faraanti mujeedaa, farateyda far iyo faraanti waayo, waa in la isla wado howsha. Laakiin ninkii la dhaho, "Aboowo, waa mahadsan tahay, anagaa noo soo dhididaa, anagaa wax kasta noo samaysaa," yes, it's his duty, waa shaqadiisa Ilaaha saare. Laakiin annagana waxaana la saaray gabdhaheenna in aan gurigiisa jannada ooga dhigno. Ma fahmaysaa? Marka maanta sheekadan waxaan idinla qaybsadaa waxay tahay sheeko ani itaabata. Gabdhaheenna aan ku dadaalno. Hadda been kuma sheegaa, jikadeyda, musqusheyda, darbiyadan markaan socdo, geedo yaryaraan soo gatay iigu dhegan oo dhex aan dhex isxasuusinaya, "Afkaaga ilaali, Yaasmiiney." Aniga waxyaalo badanaa soobiya, runta haddaan kuu sheego, oo aan ku faraxsanahay oo kheyr ah, laakiin hal dhibaa ay haysto kan: wax kasta haddaa samayso oo laakiin carabkaaga a ku leefto oo trash wasaq ah, wax alla waxaa samayso wax ay taraysa malaha, wax ay taraysa malaha. Sadaqo kasta aan baxsado, wax kasta aan sameeyo, cilmigayga aan dadka la qaybsado, laakiin kan wasaqda iyo dhibaatada uu ii keenayo aan ka cabsanaya inaan naar ku galo. Ii soo duceeye, adinkana waa idin soo duceynaya. Gabadhan abaayada hadda aan idhahay oo dhimatay, quruxda calaamadda iyo waxa lagu arka arag.
Iyadoo nool oo dhimashadeeda sariirta dhimashada saaran waxaa lagu arkay ay leedahay: "Gurigan waasac ayaa iskale oo biyaha saas hoosta uga soo daadanayo. Canabkaas alla weligii canabkaasoo kale ma dhidhiminin." Waa calaamadaha, waxay ka mid tahay calaamada oo jannada ee, maasha Allah, barafuuna kasoo carfaa yiri markii la dhaqaayay. Quruxdaasoo kale Ilaahu noo yeel. Maalintay dhimata dadka dhan waa ka wada qashuuceen. Marka Ilaahay, ma aragta, qof la jecel yahay oo adduunka markay ka tagayso loo xiisayo Allah naga dhigo. Ramadaanaa soo socdo. We must have a pure heart and clean heart. Ramadaanaa soo socdo, qalbi fiican, cafi qof walba oo wax kugu suubiyo. Mid kastana ogow, marka aniga iyo abaay Farxiyo isdagaalayn oo kaleeto, sheekada laba dhinacay ka socotaa. Haddaan ku dhaho abaayo Caashaa saan ii gasha ama abaay Farxiya saan ii gasha, waxaa ogaataa anigana dhinacan kasoo tuurta, iidan dhinacay kasoo tuuratay. Sheekada qofba siduu kasoo tuuranayaa. Sheekada laba dhinacay ka socotaa. Marka aniga ma dhaho abaay Yaasmiina aan ahayo markasta waa saxsanahay. Ma saxsani, dembiya anigana wax ka leeyahay. Marka waa Ilaahay inaan weydiisano cafis, qalbigeena inuu Ilaahay noo nadiifiyo. Ilaahay ha naga dhiga naagihii afkooda dahab, jannana gurigooda lagu arko, gurigeena aan janno ka dhigano. Ilaahow mukaarbad yaroo mataqaanaa saliga Soomaaliga lagu dukanaya inta jafano maa nimankeena la seexano, aan ku faraxsanaano. Markasta haddaa ninkaaga dhahda "Alxamdulilah waa shukrilah, waan kugu shukriyaa," jannada usii dhawaaneynaa. Nimanka waxaa la yiri, ii sheeg, jihaadkooda Ilaahay u dagaalamayaan, shaqay ku jiraan, wax kastay ku jiraan. Gabdhayaa la yiri, maxay iyaga jannada ku galayaan? Jannada waxaan ku galaynaa gurigeena oo aan ka dhigno janno, ninkeena dharka aan u dhaqno, biyo weyse loo sii diyaariyo, haye aboo macaane, cuntadaa jeceshaa waa kanaa, maanta intaana noo hayaa, noo soo kariye. Annaga jannadeena iyaka waayo. We don't have to go to work. Shaqo haddaan rabin inaan aadno, ma shaqaynayno, gurigeena u fadhinaynaa. Haddaan rabin inaan boodbood meel hebel, haddaad jecesha inaad shaqaysato, shaqayso oo ninkaaga ku ogolyahay. Iskool aa aado, ninkaaga isku raacdin aado. Waxaas haddaa isku raacdin, waa wixii in la isku raacsan yahay. Laakiin ninkan intuu mindi ka wataa, anigan intaan waxaan ka wataa faas, waa isku dhaceynaa. Maalin kasta ma noqonayso. Waxyaalo waxaa jiro oo qofka bini aadankan xamili kara. Nimankiio adigana noo fiicnaada, noona naxariista. Culays annaga naagaheena aan qaadi karinna korka ha naga saarnina. Ilaahoo naga dhig kuwa isku wada dadaalo oo u shaqaysto jannada. Aamiin yaa Rabbi. Qalbi fiican Ilaahu maalinta adduunka ka tagnana, Ilaah adaa waxdweyne, faamiliyadeena iyo communityga aan ka tegaynana qalbigooda u wada deji. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahuna soo wada hanuuni. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu ilmaha nooga celi balaayada wareegayso, annagana xasidka iyo balaayada jirto badda nooga shub, wadankeenana nooga dhig wadan nabada, inta joogtana Ilaahu ku badbaadi. Aamiin yaa Rabbi. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Hadalkii adinka badani, abaayadaas oo kaleeto Allah naga dhigo. Sida ii taabata aan waxaan dhahay anigana waa inaan walaalahay la qaybsado waxyaalaha waxaan jeclaha oo saan camal u qurux badan inaan adinkana idinla qaybsado. Bas maalintaa maqle ilaa hadda waa ka go'i la-ay. Markaas waxaan dhahay, alla macaan badanaa, alla macaan badanaa markuu kheyr saas loo arko. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad, dabaqa labaad haddaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kana, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddexba waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis.
Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, isagoo kusoo qabanaya qiiqinta. Geedkana loogu talagalay, mujeedaa, asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya, abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato, wuu kuu soo baxaya, mujeedidu, Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.